Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fiidiyahani waa kii labaad oo taxanahaan idinku ballan qaaday, la socda kii hore dhowr cisho horteed idiin soo jeediyey. Waana arrimo ku saabsan talooyin, tilmaan, tusaaleyn iyo toosin arrimaha dalkeenna, inagoo weegayna si fardiya oo shaksi ah, oo aan xisbiyeysnayn, oo aan kooxaysnayn, oo aan gobolaysnayn, oo aan qabiilaysnayn. Waxaan maalintii hore ayaynu ka hadalnay siday daruuri u tahay in dadku ay tixgeliyaan qawaaniinta ay dhigtaan iyo heshiisyada ay galaan. Waxaynu maanta eegi doonaa, horta intaanan taagelin, waxaan idinku mahadinayaa sida wanaagsan ay igu soo jawaabteen iyo feedback ay siiseen oo dhammaan igu dhiirigeliyey waqti intii hore ka dhaqso badan inaan cajaladan ku qaato oon dhaqso idinku soo diro qeybta labaad. Aad baa umahadsantihiin. Waxaanan ogaaday dadku horeba sidaan filayay inay yihiin dad wanaagsan oo haddii marka wax loo tilmaamay loo sheego dad wax garan kara oo wax wada wadaagi kara inuu nahay. Aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan idin xoogaa yara bayaaminaya, weli aniguna arrimaha xasaasiga dib inoogu dhigaya. Waxaynu ognahay qofka bini aadanka ah shaksi ahaan iyo fardi ahaan in Ilaahay waajibaad saaray. Waajibaadka Ilaahay saarayna inaanu kala xisaabtamayo qof ahaan qofkiisaa fardigaa u yahay, ee aanu ehel iyo saaxiib iyo walaal iyo xaas iyo midnaba aanu la wadaagaynin afcaasha u geysto markay timaado xagga Ilaahay. Waajibka la saarana fardi loo saaray, ciqaabta la ciqaabi doono ee lagula xisaabtaminaya accountability-guna ay fardi tahay. Way jirtay adduunyada xilli qofku markuu dembi galo dee reerkao dhan la xasuuqi jiray. Waa inay dhacdaa imakaba, laakiin maaha wax caadiya, wax dadku waa maaragtay dulmi ah ee waxa bini aadamku meel kastuu joogo isku raacsan yahay in qof walba fardinimadiisa lagula xisaabtamo. Taas marka ay sidaa tahay, qofka fardigana waxa waajib ku ah inuu fardinimadiisa uu mas-uuliyadda ku qaado, uu go-aan ku qaato, oo uu noqdo qof wacyigiisu koreeyo oo arrimahan uu galayo hubsiimadeeda leh, miisaankeeda leh, oo isagoo shaksiya go-aan qaadan karo. Taasi macnaheedu waxa weeye halkii Ibraahim Gar la yidhi, Allah u naxariistee, maskaxdaadu yaanu noqon maqal lagula leeyahay. Dee haddii intii wax lagugu shubo uun adiguna aad wixii lagugu shubay uun go-aan ku gaadho, ama aad tidhaahdo sidii dhacaysay doorashooyinkaan u soo taagnayn, xaggeen calaamadiya, hebel baan doonaya. Marka tiraahayd hebel miyaa taqaanaa? Dee waa nin reerka ah. Yani waxa weeye waa loo soo laqimay qofku u foodaayo, laakiin sabab la siba ugu foodaayo iyo wuxuu ka doonaya midnaba ayaan darro haysata looma sheegin. Dadka markaas in aqoon darrada haysata lagaga faa'iidaystaa waa qalad. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu diinta soo dejiyey, diintii dadkii hala baro, waxaa loo sheego oo magaranaysaa hala wacyigeliyo oo hala gaarsiiyo risaalada ayaa la socotay. Innagu haddaynu constitution samaysano, qaynuun samaysanay, xisbiya samaysanay, dee dadka jahligooda inaynu ka faa'iidaysana maahay. Dadka waa inaynu wax u sheegnaa, wax baraa. Dadku markaas sida ay mas-uuliyadeeda shaksiyadu qaataan oo ay ka koraan dad lagu shaqaysto, lasoo abaabulo. Waxa weyn ee dhibta weyn ayna haysataana inaga haysata mas-uuliyadda uu qofku uu qaadi kari laayahay, dadkiina aan wacyigelin xooga la siinin ee aan la barin waxay dowladnimadu tahay. Oo islaanta maanta joogta suuqa haddaad tiraahid waxaa tahay cashuur bixiya, xataa aynay fahmaynin oo aynay garanaynin inay cashuur bixisay iyo in kale. Oo waxay ku leedahay, magaranaysa, dadka suuqa jooga, yani mas-uuliyiinta, dadkeena shacbiga iyo muwaadiniinta ah, kulligeen meel kastoynu joogno waxaynu nahay cashuur bixiyaa. Intee baa fahamsan? Waxay ku odhanayaan, anu cashuur xaggeen ka bixiyaa? Mushaarna ma qaato, dowladna uma shaqeeyo. Ma oga alaabtan uu iibsanayo inay cashuuran tahay, oo shay kasta oo koob shaaho maqaaxi ka caba inay dowladdu cashuur ka qaaday ma garanayo. Marka waxa weeye waxyaabahaas badan in aqoon darrada dadka haystay inaan laga faa'idin, in dadkuna mas-uuliyadooda fardi ahaan taa Ilaahay u saaray ay maamulka dalkoodana ku dhiiradaan inay ka qayb galaan iyagoo qof ah oon koox ahaa aan lagu shaqaysan. Intaa fardigaaga marka tahay eed maskaxdaada go-aan ku gaadho.
Xisbiga doonto markaas ayaad heshiis la gelaysaa oo aad qaadanaysaa programkiisa ood ku qanacaysaa. Ninka doontee siyaasiga ee ku cajibiya ayaad raacaysaa. Laakiin marka hore miisaankeeda iyo go-aan qaadashadeeda waa inay qof ahaan ka ahaataa. Qofna keligii ma noolaanayo oo keligii ma dhaqmi karo, wuxuu u baahan yahay inuu cid gaashaanbuur la yeesho. Laakiin gaashaanbuurta markaad yeelanayso, go-aan qaadashadeedaasi waa inay qof adiga kaa soo go'day ahaataa, ee qof wax la laqsiiyey oo loo laqimay oo ma garanaysaa aan waxba isagoo go-aanka lahayn inaad noqoto ayaa qalada, waana taynu u badannahay. Taasina waxaan jeclahay in dadka dhammaantii ninkii waxgaradaba uu ka waaniyo dadkeena, uu ka wacyigeliyo. Marka idinkoo madax bannaan oo fardiya oo hebela oo maskaxdiisa go-aan qaadan kara ayaa wixii laguu sheegay aad miisaami kartaa. Laakiin marka bahasha maskaxdaadu cid kale ay dhaamisay ay buuxdo, waxaad qaadanaysaa waxa weeye go-aan iska baayaysa oo dhan ka raran oo aanan waxba miisaamin oo aan deg deg falcelin deg deg aad samaysid. Waana ta dhibaato badan ay ka dhalato oo kabacdi ninkii aad raacday eed go-aankiisa qaadatay oo berrito inay adigu go-aanka maad lahayn, haddana direction kale oo kii ka duwan ama meel kasoo horjeeda meeshii hore uu kuu jeexay ayuu haddana kuu jeexi doonaa. Koleysaad noqon doontaa in qof iska daba wareega. Laakiin markaad ku qanacsan tahay waxaan qofkan uu sheegay inaad ku raacdo ay tahay wax waajibo wanaagsan, isaguna wuxuu ogaan doonaa inaad goodhow ka hari karto. Markaasuu leexleexadkan faraha badan ee marba dhan loo guuraayo way yaraan doonaan. Maanta waxaan idinku soo gabagabaynayaa halkaa. Arrimaha waaweyn dib baan inoogu dhigayaa, sababtoo ah midba midba ka culus tahay. Waxaa wanaagsan inay horta dadku bal fikirka hore aanay kaa didin oo ay kula wadaagaan. Saa iyo ma garanaysaa, maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.